Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Sebtembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa garab istaagay muftiga ama caalimka weyn ee Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekha ayaa waxaa weerar cir iyo dhul ahba kusoo qaaday rag iyo dumar farakutiris ah oo ujeedooyin kala duwan ku weeraray Sheekh Umal. Dadkaasi ayaa kala ahaa kuwa Khadiija Galgalata ay isku shaqo qabtaan, hal meelna fariinta fasahaadka bulshada loogu soo wada dhiibay, kuwa Khadiija Galgalato ku garab istaagay abti ayaan u nahay iyo qabyaalad fog, kuwa Khadiija Galgalato ku garab istaagay afkaar iyo ahdaaf siyaasadeed oo guracan iyo dana aan dhuntooda dhaafsiisnayn. Waxaase kuwaasoo dhan uga daran kuwa Khadiija Galgalato ku garab istaagay xumaanta iyo faxshiga ay hadda ku guda jiraan si ay u xalaalaystaan. Balse waxaasoo dhan waxaa ka adkaaday inta badan shacabka Soomaaliyeed ee xalaasha ah, kuna adag dhaqankooda suuban iyo diintooda saliimka ah. Raggii iyo dumarkii wuxuushta ahaa ee dhaqamada foosha xun bulshada ku dhex waday ayaa ku jawaabay baraha bulshada iyo qeybaha kala duwan ee warbaahinta. Khadiija Galgalato oo markii hore xoogaha dhiirigelina ka heshay dadka xumaha u saaxiibka ah ayaa jawaab u badan ku jeesjeeska diinta Islaamka hawada u marisay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo si alla dartiya ugu nasteexeeyey, iyadoo ah maamo ama ayeeye 80 jir lugaha la sii galaysa. Wixii markaasi ka dambeeyey Khadiijo waxaa ku batay cadaadiska shacabka Soomaaliyeed iyo canaanta joogtada ah ee sida roobka uga socotay. Waxaa hadda laga dareemayaa in ay soo yara hagaagayso oo si tartiib tartiib ahna ugu tanaasulaysa dhaqamadii foosha xumaa ee bulshada usoo bandhigi jirtay. Kadib naseexadii Sheekh Umal iyo canaantii shacabka Soomaaliyeed ayaa Khadiijo Galgalato ku khasabtay in ay dib u baadigoobto maryihii ay sannado badan ka hor iska xoortay, waxayna hadda shaashadaha ka soo muuqataa ayadoo hooyo Soomaaliyeed u muuqaal eg, halka markii hore ay shaydaan u muuqaal ekeed. Waana inta keliya aan ka doonaynay maama Khadiijo Galgalato. Ma jirto xumaan gooni aan u qabno iyo jaceyl gaara toona ee waxa aan u cabsanaynay jiilka hadda soo koraya, waayo ayada cimri sidaasi u badan uma harin oo wakhtigeeda xilli hore ayay soo qaadatay, mana joogta xilligii maanta wax loo sheegi lahaa ee waxay ku jirtaa gabagabada cimrigeeda. Waana xilligii ay Alla u mahadcelin lahayd una dhowaan lahayd, maadaama uu fursad u siiyey in waayo badan ay dunida kusoo noolaato. Waxaa jira ilmo yaryar ayagoo aan dunida arkin saqiira, dhalinyaro aan waayo badan soo joogin oo geerida usoo degdegta. Waxaanse warka uga soo koobaynaa: wakhti badan kuuma harine, khaatimo xumaha ku dhiman ee maryihii aad tuurtay dib u soo cesho.
Qodobada kale ee ka harsan warka shabakada Sirta Media markan haddii aynu egno dhanka deegaanada Galmudug, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa haatan wajahaya eedeymo xooggan oo kaga imaanaya dhanka waxgaradkii siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug, iyagoona ku eedeynaya in Qoorqoor uu fashilinayo dagaalada lagula jiro Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano ka tirsan gobolada dowlad goboleedka Galmudug hoostaga. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay in ilaa iyo haatan uu xal u laayahay xalinta dagaalbeeleedyada kusoo noqnoqonaya deegaanada Galmudug, kuwaasi oo dhabarjab ku noqonaya dagaalada lagula jira Al-Shabaab oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda, kuwa Daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale dadka deegaanka oo hubkooda soo baxsaday islamarkaana diyaar u ah inay iska xoreeyaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo dhowaan shir dib u heshiisiineed ka daafuray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaana sheegay in muhiim ay tahay in door wanaagsan laga qaato sidii la isugu keeni lahaa beelaha walaalaha ah ee dirirtu ay ku dhex marayso deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor shirka uu ka daafuray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug haatan loo arko mid aan natiijo wanaagsan aysan ka dhalan karin, maadaama ilaa iyo hadda maamulkiisu qorshe rasmiya uu u keeni laayahay dagaalbeeleedyada kusoo laalaabanaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana eedahan uu haatan wajahayo waxaa la sheegayaa in ay keeni karto inuu cadaadis xooggan kala kulmo dadka deegaanka, islamarkaana ay ka hor yimaadaan muddaxileedkiisa loogu kordhiyey halka sano. Dhowaan ayay ahayd markii qaar ka mid a beelaha dega deegaanada Galmudug ay ku soo bireen dagaalada ka soconaya deegaanada maamulkaasi, islamarkaana ciidamo fara badan oo ka soo jeeda belweynta Murunsade iyo Duduble laga daabulay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo la doonayo in deegaanada ay beelahaasi ka degaan Galmudug lagu xoreeyo. Markan haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac ayaa maanta kaga qaybgalay magaalada New York ee dalka Maraykanka meertada 77aad ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo xubno ay ka yihiin 193 dowladood, iyadoo shir sanadeedkani halkudhigiisuu yahay.
Xalka oo loo maro wadajirka, joogtaynta iyo sayniska. Shirkan oo si rasmi ah u furmay maalinimadii shalay ahayd ayaa looga hadlaya arrimo badan oo muhiim oo ay ka mid yihiin amniga, shaqo la'aanta dhalinyarada, haweenka, doorka siinta siyaasadda, isbeddelka cimilada, waxbarashada oo markan mudnaan gaar ah la siiyey, dhaqaalaha, cunno yaraanta iyo arrimo badan oo kale oo muhiim ah. Shirkani wuxuu socon doonaa ilaa iyo 25-ka bishan. Waxaa kaloo shirar dooceedyo badan oo horey loo qorsheeyey wasiirku la yeelan doonaa madaxda kale ee isugu imaanayso shirkani. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkiid ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Haddii aad daawada ku cusub tahay janalkeenna, fadlan subscribe inoo saar, page-keena inoo follow garee, muuqaalkana sii share garee si uu gaaro meel fog, isla markaana inoogu soo xirmaan saaxiibo sida adigoo kale u qalbi wanaagsan oo danaynaya inay xog xaqiiqo ah mar weliba ay kala socdaan Sirta Media oo ay helaan.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.